Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 444 can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min mulabbin yulabi ilaa labba maa can yamiinihi wa shimaalihi min xajarin aw shajarin aw madarin xataa tanqadica alardu min haahuna wa haahuna can yamiinihi wa shimaalihi. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi walbayhaqi walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 7dii bishii shanaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisii ku saabsanaa xajka iyo fadaa'ishiisa ayaanu ku soo jiray muddo. Shalay u dambeysa waxaanu qaadanay cashirkeennan cashir ka horreeyey, qodobkii 12aad oo ah almawaaqiit almakaaniya, mawaaqiidda iyo meelaha qofka la rabo inuu ka xidho. Maanta waxaanu qaadanaynaa fadaa'ishii baanu ku jira ee fadlu talbiyati. Waanu ka soo hadalnay qofka waxyaabaha looga baahan yahay iyo maarata isticdaadaadkiisa iyo diyaar garowgiisa. Miiqaadkii baanu nimid, xidhashada waanu ka hadalnay shalay inay niyada ay tahay waxba shardi uusan ahayn carabka inuu kaga dhawaaqo. Kadib markuu niyoodo waxa u horreeya laga rabo inuu sameeyo waxaa weye talbiye wey. Talbiyaduna waa labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Talbiye midaasaa la yihahdaa. Marka talbiyada noocaas uu samaynayo addoonka muslimka ee xaajiga, ama ragaada ama dumar ha ahaado, fadliga iyo wanaagga ay talbiyada leedahay buu xadiidkeenan maanta ka hadlay. Marka waxaan ciwaan ooga dhignay fadlu talbiyati, talbiyada fadligeeda. Xadiidkan alimaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba way soo saareen, waa xadiid saxiixa wey. Fadli aada iyo aada u weyn ayuu talbiyada maarata xadiidkan ku sheegay iyo keyrkiiba talbiyada fadaaisheeda. Waxaa kaloon qaadan doonaa maalinka Carafa iyo Musdelifa fadliga ay leeyihiin, jamaraadka oo la tuurto fadliga ay leedahay. Waxyaabahaasoo dhan waa acmaasha xajka uu qofku samaynayo fadaaisha ay leeyihiin. Sahl ibnu Sacd Asaacidi wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu ardaa, rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min mulabbin, mid talbiyeysta ma jirto yulabi talbiyeysanhaya, ilaa labbaa waxaa talbiyeysan oo asaga maciisa la ajiibi talbiyada la qaadi, maa can yamiinihi midigtiisa waxaa ah iyo wa shimaalihi bidixdiisa waxaa ah, makhluuqa midigtiisa iyo bidixdiisa ku sugan oo min xajarin dhagax ah, aw shajarin geed ah, aw madarin dhooba qalalana, xataa tanqadica ilaa ay go'do al ardu dhulkii min haahunaa wa haahunaa can yamiinihi wa shimaalihi, sawd ay isku darto wey, yacni sawdkiisa meesha ugu shishe uu gaadho oo maaragtay maqrib iyo mashriq ah, midig iyo bidix, yacni sawdku isqabto. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay talbiyadu. Saa darteed dad badan, in badan oo xujayda ka mida ma yaqaanaan qiimaha iyo fadliga talbiyadu leedahay. Waxaa laga yaabaa intay soo xidhaan xajkii ama cumradii inay iska soo sheekaysteen baa dhici karta. Bal fadligan iyo wanaaggan ee ku jira meesha iyo qiimaha, wuxuu rasuulku yidhi: ma jirto mid talbiyeysta oo labayka allaahuma labayka yidhaahda ilaa waxaa la talbiyeysanhaya midigtiisa waxa makhluuqa midigtiisa ah iyo waxa bidixdiisa ah. Waa makhluuqi Ilaahay uu abuuray oo noole iyo waxa noolayna, wax qoyan iyo wax qallalanba, waxa midigtiisa iyo bidixdiisa makhluuqa. Markaasaa nabigu tafsiiliyeyo waxa midigtiisa iyo bidixdiisa oo dhagax ah ama geeda ah oo iyo dhir ama ciid iyo dhoobo qallalan ah, intaaba way la tasbiixsanayaan oo talbiyadii bay la qaadayaan, labayka lama labayka ayaguna dhahayaan ilaa dhulkii uu maarata uu go, bimacnaa inqidaacu lard Nihaayatuha waa sawdka meesha ugu dambeeya uu gaadhayo, ama sawdkeeda ardadu xaggii xagga ka soo go'do, midig iyo bidixi sawdkii. Idan ikhwatii fillaahi, waxaa halkaa dulistaag mudan dhowr arrimood. Qodobka koobaad, talbiya horta waxay tahay, talbiyadu waa shaciiro iyo astaan iyo calaamada min shacaa'ir ilxaj, xajka shacaa'irtiisa iyo calaamadihiisa. Macnaheeduna waa alijaaba walinqiyaad iyo walikhlaas weeyaan. Markaad labayka leedahay, Allow ku ajiibay weeyaan, oo dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ajiibaysaa. Marka alijaabatu walinqiyaadu iyo walikhlaasu weeye. Oo Alla subxaanahu wa tacaala markii uu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala, u cilaami weeyaan dadka xajka u cilaami, dadka xajka u cilaami weeyaan, ayagoo lug ku socday, ayagoo gaadiid saaranba way ku imanayaan. Idan waa ajiibitaan aad ajiibtay dhawaaqa lagu dhawaaqay oo xajka u kaalay lagu yidhi iyo cumrada. Waxaa ku sugan talbiyada labayka tawxiid, iclaanu tawxiidi lilaahi caza wajal, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxiditaankiisa. Maaragtay, labayk allaahuma labayk laa shariika laka markaad leedahay, shariig, wax shariig oo kula wadaagsada rububiyadaada iyo uluhiyadaada iyo asmaadaada iyo sifaadkaada ma jirta weye. Laa shariika laka, maaragtay, ina alxamda walnicmata walmulka lak, xamdi iyo nicmo iyo mulki oo dhan adaa iskale wey. Marka waa muhiim weeyaan. Marka fiiha iclaanu tawxiid baa ku sugan, talbiyada tawxiid la cilaaminhayo, uu qofku tawxiidka uu cilaaminhayo. Talbiyadu waa dhawaaq weeyaan uu qofku dhawaaqhayo, sidaan hadda aan sheegnay, bilijaaba, ajiibitaan xajka iyo cumrada uu leeyahay. Marka alla waan ku ajiibay wey, ijaabat lmulabi linidaa illaahi caza wajalla bacda maarta bacda ijaaba, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Qodob kale labaad, waxay daliil u tahay makhluuqan Ilaahay ee markuu addoonku talbiyeysto ayaguna talbiyeysanhaya, oo noole iyo waxaan noolaynba leh, iyo wax qallalan iyo wax qoyanba leh, waxay daliil u tahay calaa fadli wa sharafi almulabbi wa makaanatuhu markaa ama wa makaanatihi cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ninkan talbiyeysanaya ee xaajiga ama muctamirka, fadliga iyo sharafta iyo qiimaha iyo makaanada iyo mansilada Ilaahay agtiisa uu ku leh. Maxaa yeelay intan oo makhluuqa, dhagax, geed, dhoobo, intuba ay la talbiyeysanhayaan, fadligiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo mansilada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay bay ku tusinaysaa. Ayadna waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Saa darteed inuu qofku talbiyadaas uu badsado ayaa la rabaayo, inta karaankiisa uu talbiyada ku celceliyo. Masalada kale ee saddexaad ee ku xigta, faa'iidada talbiyadu ay leedahay maxay tahay? Qofkan mulabbiga uu talbiyeysanayo oo la yidhi ha talbiyeysto, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika laka, talbiyaduu saa u qaadayo, xayawaanaadkan la talbiyeysanhaya faa'iidada uu ka helaya maxay tahay? Dhirtan iyo geedahan iyo dhagaxan iyo kownkan makhluuqan dhan la talbiyeysanaya, faa'iidadu isaga uu ka helaya maxay tahay? Culimmadu waxay sheegaan laba faa'iide ayaa ku jirta, way fara badan tahay, laakiin inta culimmadu ka sheegeen. Kow, qodobka koowaad, horta makhraati bay u noqonayaan qiyaamada tawxiidka. Qofka makhraati bay u makhraati furhayaan xajka uu soo xajiyey, tawxiidka Ilaahay uu waxiiday, makhraati bay qiyaamada u noqonayaan. Buurihii, dhagixii, dhirtii, dhoobadii, wixii oo dhan baa u makhraati kici ninkaas tawxiidkiisa iyo talbiyadiisa iyo xajkuu soo xajiyey, makhraati bay u noqonayaan. Faa'iidada kale labaad bay culammadu dhahaan, waxaa loo qorahayaa ajru talbiyati hadihi almakhluuqaat, makhluuqaadkan la talbiyeysanee ka daba talbiyeysanhaya talbiyadooda ajirkoodiiba ajir baa loogu qorayaa, asaga ajir baa loogu qorayaa. Intaasoo makhluuq oo dhagax iyo geedo iyo dhir talbiyeysatay ajirkeeduu helhayaa. Idan waa faa'iidooyin waaweyn weeyaan, dadku laga yaaba in badan inayna warba ka haynin Oo talbiye qiimo ay ku sugan tahay buu saa u garanayn. Haddii lagu yidhi dhagaxan iyo geedahan iyo dhirtan kula qaadahayo, qiyaamada ayagaa ku makhraati kici xajkaada, tawxiidkaada, maaragtay, iyo wixii ku saabsan, iyo talbiyadan ay talbiyeysanayaan fadligeedii ajirkeedana waad helaysaa, waa lagu qori. Waa arrin aad iyo aad runtii u qiimo badan oo qofka muslimka laga rabo inuu talbiyada uu wax badan uu ku celceliyo. Idaa halka, ikhwati fillah, maanta waxaan ku qaadanay talbiyada qofku markuu soo xidho xajka ama cumrada soo xidho ama maarata uu talbiyeysanayo. Waxaa dhici karta inaad cumro xidhati, cumradaas miiqaadka aad ka xidhati, talbiyada baa lagaa rabaa ilaa markaa aad beytka ka tagtay. Beytka markaad tagtay oo dawaafka aad bilowday baad joojinaysaa talbiyadii. Kadibna xajkii baad Maka inaad kasii niyooti ood kasii baxay maalinka sideedaad, ayna talbiyadaad bilaabaysaa. Talbiyada maalinkaas sideedaad aad bilowdi oo xajka markaad xidhatay Maka ka bilowdi, waad wadaysaa ilaa jamaraadka maalinka 10aad dhagax u horeeya aad tuuratay. Talbiyadaas waad wadaysaa, talbiyadaas waad wadi. Carafo oo markaa ducada ay fadli badantay inaad ducaysatay mooyaane, talbiyadaasaad wadaysaa. Idan fadliga ay talbiyada ay leedahay waa makhraati kacay ku makhraati kacayso iyo qiimaha ay leedahay dhirtaa ku maaragtay qaadaysa. Horta fadliga ay leedahay talbiyadu, sharafka uu qofkaa leeyahay iyo qiimihiisa Ilaahay agtiisa iyo ajir badan uu ka helayo, iyo makhluuqa Ilaahay oo u makhraati kacaya, iyo talbiyadooda oo maaragtay fadligiisa loo qorayo, intaasoo dhanba waa laga qaadanaya. Ilahay markaa qofka muslimka inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Haddana rag iyo dumarku way kala duwan yihiin. Raggu inuu kor u qaadaa la rabaa sawdka inaad kor u qaadi ayaa ayadna fadli dheeri ay leedahay. Marka laakiin dumarku kor u qaadi mahayaan ayagu, laakiin raggu kor bay u qaadayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu xajka maaragtay inuu xaqa nadsanuun irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrinhayaa. Alxadiidu 444 can Sahl bni Sacdin Asaacidi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ma min mulabbin yulabi ilaa labba maa can yamiinihi wa shimaalihi min xajarin aw shajarin aw madarin xataa tanqadica alardu min haahuna wa haahuna can yamiinihi wa shimaalihi. Rawaahu Ibnu Maajah watirmidi walbayhaqi walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.